Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Stream Next iyo barnaamijka Ilayska Aflaamta. Toddobaadkan, Allah u naxariistay, waxaa geeriyooday Cabdifataax Maxamed Shiiqe oo ka mid ahaa baha tarjumaanada aflaamta Hindiga ah, waxaana markii ugu dambeysay ka howlgelayay shirkadda tarjumaadda aflaamta ee Famroj. Allah u naxariistay Cabdifataax waxa uu xanuunsanaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ugu dambeenna dunidu waxa uu ka tegey toddobaadkan, isagoo markaasi ah mid ka mid ah shakhsiyaadka loogu jecel yahay baha tarjumaadda aflaamta. Cabdifataax waxa uu tarjumaadda aflaamta soo bilaabay qarnigii lasoo dhaafay dhammaadkiisii, gaar ahaan 90-aadkii bilowgeeda, waxaana uu ahaa dadkii soo aas-aasay shirkaddii tarjumaadda ee Alfagi, taasoo ka mid ahayd shirkadihii ugu horreeyey ee filmaanta tarjunta. Cabdifataax waxa uu caan ku ahaa inuu mar walba u codeeyo agtarada, waxaana uu ka mid ahaa tarjumayaasha ama codeeyaasha loogu jecel yahay filimada. Cabdifataax, Allah u naxariistee, filimkiisii ugu horreeyey ee codeeyey waxa uu ahaa filimkii Aatish ee markaas uu ku caanbaxay characterkii Avinash, kaasoo ahaa ama matalayay askari la dhashay Baaba. Si kastaba haatee, Allah u naxariistay Cabdifataax filimkiisii ugu dambeeyey oo tarjumo ama u codeeyey waxa uu ahaa filimka Waltair Veerayya, kaasoo toddobaadkan lasoo tarjumay, sidoo kalena laga daawaday Stream Next TV.
Walaal, ilmihii la dilay ayaan ka murugsanahay. Hooyooyinkooda cadaalad waa inay helaan. Anigana markaas ayuu qalbiga ii qaboobaya. Waa ku baryaa, ninkaas ha dhaafin, qoorta waa inaad ka jartaa.
Muuqaalkan hadda daawateen waxa uu ahaa filimkii ugu dambeeyey ee uu Cabdifataax Alfagi u codeeyey shirkadda Famproj. Filimkan waxa uu Cabdifataax u hadlayay actarka lagu magacaabo Ravi Teja, kaas oo filimka Waltair Veerayya ku jilayay walaalka Chiranjeevi. Muuqaalkan waxaa laga dheehan karaa dareenka murugta leh ee geerida xambaarsan tahay, waana mid taabanaysa dhammaan taageerayaasha ku xiran Allah u naxariistee Cabdifataax Maxamed Shiiqe, Cabdifataax Alfagi. Halkaas aan ugu gudubno tacsidii Allah u naxariistee Cabdifataax Alfagi. Samar imaan Allah naga siiyo, isagana jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Markaan aan eegno barnaamijkan qaybihiisii kale, waxaa markaas aan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran ee ganacsiga ay sameynayaan. Waxaana mar walba ugu hadal hayn badan filimka Pathaan, laakiin waxaa toddobaadkan Jimcihii lasoo dhaafay soo baxay filimka Selfiee oo uu hogaamiyey kay Akshay Kumar, waana filim tiyaatarada ku fail garoobay ama ku fashilmay, guud ahaanna dadkii daawan lahaa ay iska naceen. Akshay Kumar filimkiisa Selfiee, sidoo kalena uu ku helinayay actarka lagu magacaabo Emraan Hashmi, waxa uu noqday filim disaster ah, bilaabashadiisana ay ahayd bilaabashadii ugu xumeed ee film Akshay Kumar uu leeyahay. Wararka qaar xitaa waxay tilmaamayaan in filimkan uu yahay filimkii ugu xumaa ee uu sameeyey Akshay Kumar ama Master Bond. Selfiena waa lagu kala cararay oo cid daawata ma lahan. Marka haddii aan fiirna ganacsigiisa hadda, waxaa la leeyahay xataa asbuuciisa ugu horreeyey ma awoodo inuu dhaafo 10 karoor, waa haddii uu dadaalo. Taas waxay ka dhigan tahay in filimka uu yahay filim kale oo Master Bond ka halaabay, sidoo kale noqday flop. Waxaa jira filmadii ugu dambeysay ee actarkan sameeyey inay dhammaantood ahaayeen filimo guuldareystay ama tiyaatar ku fashilmay, waxaana filimkan uu ka mid yahay filimada fashilmay ee Akshay Kumar uu sameeyey labada sano ee ugu dambeysay. Filimada kale haddii aan fiirinin, waxaa ka mid ah filimka Shehzada oo isagana noqda flop. Labadaas filim guuldaradooda waxay ka saaciday Pathaan in uu kusoo laabto mar kale ganacsi fiican. Taas hadda waxay ka saacidaysaa Pathaan in uu noqday filim kale oo lacagta nadiifka ah ee Hindiya ama af Hindiga lagu daawaday 500 oo karoor kor u dhaafa. Haddii aan toddobaad ka hor idinla wadaagnay in filimkan worldwide grosskiisa ama ganacsigiisa dunida daafaheeda uu 1000 karoor kor u dhaafay, hadda 1002 karoor oo daafa caalamka maraa, gudaha Hindigana ama luuqadda Hindiga waxa uu kasii maraa 502 karoor. Marka lagu daro luuqadaha Tamil iyo Teluguna, filimkan waxaa hadda uu ku dhow yahay 530 karoor marka la isku daro luuqadaha kala duwan ee filimkan looga daawaday gudaha Hindiya. Saas darteed filimka Shah Rukh Khan darajo ahaan hadda waxa uu noqday all time blockbuster, waana filimkii saddexaad ee uu Shah Rukh Khan sameeyey. Haddii aan eegna aktarada ugu badan ee haysta all time blockbuster, waxaa markaas ugu sarreeya Aamir Khan. Sidoo kale Salman Khan wuxuu ka mid yahay ama kaalintaad uu kaga jiraa jilaayaasha haysta filimada ugu badan ee all time blockbuster noqday. Shah Rukh Khan haddii markaas aan imaano, filimkan sida hore idinkugu sheegnay waa filimkiisii saddexaad ee noqday all time blockbuster. Hore waxaa Shah Rukh Khan all time blockbuster ugu noqday filimada kale ah Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo Kuch Kuch Hota Hai. Labadaas filim waxay ahaayeen laba filim oo jeceel ah, laakiin Pathaan waa uu ka duwan yahay maadaama uu yahay filim action ah, sidoo kalena uu ku matalaya jaasuus Hindiya ah. Taas waxay ka dhigan tahay inuu hadda haysto laba filim oo jeceel ah all time blockbuster noqday iyo hal filim action ah oo isaguna noqday all time blockbuster. Haddii aan dhinac kala fiirinana, Akshay Kumar waxa uu qaatay mas-uuliyadda guuldarada filimkiisii Selfiee.
Taas waxay la micno tahay inuu aqbalo dhaliisha filimka inuu qaato. Saas darteedna waxa uu go'aansaday ama uu sheegay inuu doonayo inuu wax ka bedelo qaabkuu sheekooyinka ama filimada u dooranayo. Waxa uu tilmaamay in daawadayaasha marnaba aysan eed ku lahayn filimkii xun inay iska diidaan, waxaana markaasi uu ogyahay in filimkiisa Selfiee sheek ahaan laga soo minguuriyey filimkii Malayalamka ahaa ee Driving Licence. Sidaas darteed Indiya waxaa markaasi dadweynaheeda iska diiday muddooyinka ugu dambeeyey filimada remake ah, maadaama Bollywoodka u bateen in ay sameeyaan filimo sheek ahaan laga soo minguuriyey koonfurta Indiya, ama Malayalam ha ahaadaan, Telugu ama Tamil ha ahaadaan. Saas darteed hadda waxa uu Akshay Kumar markaasi tilmaamay in uu isbedeli doono, maadaama dadka ay isbedeleen, qaabka ay filimka ku dooranayeen ama ay u daawanayeen ay isbedeshay. Taas waxay ka dhigan tahay in Akshay Kumar uu diyaar u yahay in uu sameeyo markan filimo ka duwan filimada muddooyinkii dambe uu sameynayay. Waxaana hadda uu gacanta ku haystaa filimka Hera Pheri 3 oo ah filim shactira ay wada sameynayaan Sunil Shetty iyo Paresh Rawal ama Balwaan iyo Nana Manehe, waana filimkii shactirada ahaa ee labada qeyb hore markaasi laga sameeyey, Hera Pheri 1 iyo Hera Pheri 2. Toddobaadkan waxaa lasoo saaray datada filimada markaasi Varisu iyo Thunivu ah, laba filim oo Tamiil ah oo ganacsigooda markaasi guud ahaan tiyaatarada caalamka iyo gudaha Indiya uu ka degay. Lacagtooda afka jaran ama lacagihii filimadan ay soo saareen oo lasoo gebagabeeyey ayaan markaasi idinla wadaagi doonaa. Haddii aan ku hormarna Varisu, waxaa hogaamiyeka actarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, waana filim markaasi arrimaha qoyska ku saabsan. Filimkan ganacsigiisa lacagta nadiifka ee gudaha Indiya, luuqadda Hindiga, Tamiilka iyo markaasi Teluguga lagu daawaday, waxaa ganacsi ahaan markaas uu soo saaray lacag markaasi gaaraysa 179 karoor. Haddii markaasi aan ku darnana lacagaha dibadda uu kasoo xareeyay ama gudaha Indiya meelaha ka baxsan, waxay gaarayaan 90 karoor. Taas waxay ka dhigan tahay in ganacsigiisa guud uu hadda markaasi gaaray 300 oo karoor, waana lacagta rasmiga ah uu soo xareeyey filimka Varisu marka la isku daro dibad iyo dal. Taas waxay ka dhigan tahay in filimka Varisu uu yahay filimka lacagaha ugu badan soo xareeyey ee uu sameeyey actarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Haddii markaasi aan eegno Thunivu iyo actarka lagu magacaabo Thala Ajith Kumarna, waxa uu sameeyey ganacsi aan ka liidanin. Waxaana xusid mudan in labada filim ee Thunivu iyo Varisu hal mar tiyaatarada markaasi la saaray, inkastoo maalin ay kala horeeyeen. Thunivu ganacsigiisa gudaha Indiya waxa uu ahaa canshuurta ka hor 144 karoor, marka lacagta netka ee nadiifka ah la tagana waxa uu ahaa 122 karoor. Sidoo kale ganacsigiisa dibadda waxa uu ka tilaabay 50 karoor, waxaana uu gaaray 56 karoor. Taas waxay ka dhigan tahay isku darka filimkan lacagaha uu sameeyey dibad iyo dal inay tahay 200 karoor. Hase haatee filimkan ma uusan noqon filimka lacagaha u badan soo xareeyay ee uu sameeyey actarka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar, maadaama filimka lacagaha u badan soo xareeyay ee uu sameeyey Thala Ajith Kumar uu yahay filimka lagu magacaabo Viswasam, kaas oo 205 karoor soo xareeyey. Haddii markaan aan eegnana filimada toddobaadkan ee soo tarjumtay shirkadda Farmbroj, waxaa markaasi ka mid ah filimka lagu magacaabo The Man from Kathmandu iyo filimka lagu magacaabo Kranti. Waxaanay ahaayeen laba filim oo action ah, sidoo kalena laga leeyahay koonfurta Indiya. Filimka kale ee Farmbroj soo tarjumtay asbuucan waa filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy oo uu hogaamiye ka yahay Nandamuri Balakrishna, waana filim action ah, sidoo kalena aad markaasi loo jeclaystay qaabka filimkan loo sameeyey. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Michael oo isagana laga leeyahay koonfurta Indiya ayaa ka mid ah filimada asbuucan ay soo tarjumtay shirkadda Farmbroj ee iyaguna markaasi actionka ah. Filimka kale ee Farmbroj soo tarjumtay asbuucan waa filimka Abbara oo isaguna markaasi ah filim kale oo xiiso badan. Filimka kale ee shirkadda Farmbroj asbuucan soo tarjumtay waa filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya, waxaana hogaamiyaalka ah Ravi Teja iyo actarka lagu magacaabo Chiranjeevi oo filimkan hogaamintiisa iska leh. Waana filimkii ugu dambeeyey ee uu codiyey, Allah naxariistee, Cabdifitaax Maxamed Shiikhi, Cabdifitaax Alfagi. Guud ahaan halkaas kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, barnaamijka Ilayska Aflaamta oo aad ka daawanayseen shaashadda Stream Next. Waa inoo asbuuca dambe hadduu Alle idmo, insha Allah.